Dayaxoo qaawan in media lagu faafiyo oo Photoshop inuu yahay iyo inuu AI yahay, anigu dee ma garanayo, Ilaahay baa garanaya. Dayax baa soo cadaynaya hadduu artificial intelligence yahay. Dayax waxaa laga soo qarxiyey, isagaa soo cadaynaya sawirka original.
Waxaa 24kii saac oo lasoo dhaafay social media Soomaalida haystay alfanaan Dayax Dalnuurshe oo laga soo baahiyey sawir 80% inuu been yahay u muuqdo. Waxaa raba inaan ka hadlo sawirka maaha, laakiin waxaa raba inaan ka hadlo sidee dad walaalo ah oo muslimiin ah fadeexada intaas la eg ay ugu fikiri karaan. Horta sawirkaas ama been ha ahaada ama run ahaada, meel dhiga. Sidee qof ceebtiisa, ama run ahaata ama been ahaata, inaad faafiso si ugu dhiiranay? Waxaan dagaalkan iyo waxaan laysku haya wax weyn oo maanta ummad qof dhan sidaas loogu ceebeyn kara ma yihiin.
Isagoo la wato un baan anigu bartay inaan arag. Isagoo saa loo watana ilaa 25 kale waa jooga, ma fahanteen? Qofka biniaadanka ah qof emotional weji waa qof qalbile, yacni in meel looga soo wada jeesto waa wax xun, moogtay. Qof waalida waa qof gabadh yar korsanaya. Ugu yaraan haddana xitaa aad dhiirigelinayn, dee sharka kala tag. Bil kasta foosto cusub, bil kasta shar cusub, ugu yaraan ma daalaan miya? Warda iimaanku ha idin qabto. Iminka waxay rabaanoo intuu daalo inuu dhaho amdhan uu buuris ka tuuray rabaan, ma fahanti? Halkuu isku dilaa? Gabadh buuba korsanayaa. Ma idinka gabadha u korinaya? Waalid buu leeyahay, ehel buu leeyahay, family buu leeyahay. Soomaalinimo haddaad xitaa isku baabiin kartaan, isku baabiiya. Islaamnimo haddaad isku baabiin kartaan, isku baabiiya. Dee intaa wixii ka dambeeya waa sharkii oo lagula baatin, ma fahamti? Kolba foosta baad soo riixaysaan. Iminka foosta way dhaaftay, waaba waxaan ku yidhi barkadaad wadaan, dameeraad ku dhaaminaysaan, xitaa foostooyinka way isla dhaafteen. Marka you have to shame me, walaahi waa inaad xishootaana wax isku fashaan. Inta ay ka dambaysa waa inaad dee bilaadantinimada iyo soomaalinimada eegto. Qof Dayax maaha dee qof Chinese, ma fahamti? Sida Itoobiyaanka ula dagaalamaysaan. Diyo xag xag bay dhaaftay, dad badanoo waxbaan haynaaye faafiya dhahayaan, ma fahamti? Waa isku xishooda baan lenay, ma fahamti? Wax saa idin dhex dhigaad u baahantiin, iimaanku ha idin qabto. Anu kuma fogaanay, saasaa idin
Hal mar igu soo celi actionka Ingiriiska ku tuurna. Hal mar igu soo celi, maxaa dhahday?
Waa kaa gacantayda yareed saa iskugu xareeya.
Hal mar igu soo celi intaas Ingiriis, hal mar ku soo celi waxay.
Inta ugu dambeysa.
Wax saa idin dhex dhigaa u baahantiin.
Nacala nacala may, walaahi bilaahi, hadal wanaagsan aa dhahday.
Hal mid ka dhex gelaya, midda meesha waxay tan taqaana Soomaalida hadda intayna halka saaran Dayax, inagoo social media ku jirmaa taageero u ahayn, intayna dib ka baratay mooyaane. Kuwa kale ee la dagaalamaya wejiga unbay kala dagaalamayaan, qalbiga taageeray uga yihiin sidaa aniga uga ah. Hayna wereernida taageeranimada aan ku ekaano, aan isdhiibno ama intiina xumaanta
Maya, horta waxaa jirta, faraskow, ogow, qofka aad cuntada la cuntay, ceeshka la cunteed, saaxiibka la tahay waa cadowgaaga koowaad. Kun mar isha isaga eegaa la dhahay.
That's right.
Dayax inagu saaxiib lama nihin, moogtaha? Dad social mediaha isku bartay oo social mediaha ku bartay fanaan Soomaaliyeed inuu yahay baanu ognahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, weligaa cadowgaaga koowaad waa kan cayshka aad la cuntay, meel la soo joogtay, suuq isku raacdeen, soo wada qososheen, isla joogteen, waa cadowgaaga koowaad horta kow.
Kow.
Dadku waa inay ogaadaan qofka waxaa la yidhi saaxiibkaa abaa layidhi kul mar iska fiiri. Waxa hadda Dayax sidaa u wada gelaya ee kasoo wada hadlaya ee xumaanta ku riixaya ee xumaanta ku sheegaya aabba Soomaalida isagoo ah, waayo hooyaa dhashay hadda hooyo maalin walba wiilkeeda lagu dhegan yahay, maxay dareemaysaa wax xun lagu tilmaamayo?
dad gurigiisa ka cunteeyey.
House feel iyagu ma rabaan in waxa lagu tilmaamo la isku raaco.
Friends kula ahaan maayo, makhasab baa ku leedahay? Kula saaxiibi maayo hadduu ku dhaho, makhasab baa ku leedahay?
May, xoog igula saaxiib.
Dee igula saaxiib waa maxay? Hoo nuug, igula saaxiibi maayo dee, anaa le taleefonka.
Horta niyow, bil kasta oo dhalato dhammaatay, bisha markay bilaabanayso markin oo dadka mishaaray sugaan. Anaga bil kasta markay bilaabanayso waxaan sugnaa Dayax Dalnuursha fuustadiisa. Markay sii dhammaanayso Dayax Dalnuursha kusii dhammaataa, 15-ka Dayax Dalnuursha kusii bilaabataa, dhexbartamaha iyo bilaawga iyo dhammaadka. Niyow, irsaaqad iyo nolol aanan Dayax ahayn ma lihdiin. Yacni social median Dayax la-aantiisa ma socon karo. Ninkan dhalinyarta ah ee maanta fanaan Soomaaliyeed ah ee maxaa la dhihi jiray ee ganacsatada ah maanta.
Dee heerkuu gaaray asigaa isgaarsiiyey, nolosha uu gaaray asigaa isgaarsiiyey. Maxaa nin asaagaaga maantana kaaga daba dhiga daba dhaq? Nolol kaama dhacdo, ayatiin ma lihid. Waalidka ku dhalay ma ku arkaayo mee nin facaaga oo ganacsade eh oo kaa maanta magac sareeyo, kaa mansab sareeyo, adigu ku dhidhigan? Hooyadaa markay ku aragto maxay dareemay? Bahdil hooyadaa ma dareemayso waxaan ee dhashay inaysan nin rag ee u heno nin kale asaagiis ka maseersan yahay? Aniga hooyaday markay aragto nin kale oo asaagayga anoo ka maseersan, waaba isdilaybay. See ugu maseeri karaa aniga nin asaagayga? See maantana nin asaagayga u daba dhigin karaa oo maanta dhan ceebtiisa iyo meeshuu aadaba? Dayax hadduu buumo soo gashto, dayax buumoo gashtay. Hadduu garan soo gashto, sideedoo kale dayax garanoo gashtay. Hadduu maqaayad jibsi ku cunayo, dayax jibsi uu cunay. Dayax hadduu saan dhaho, dayax saanuu dhahay. Maxaa kaloo idiin dhiman? Sariirtuu jiifanaa la jiifta. Marka dharka iska siiba, sariirta la jiifta.
Mid baan kuu sheegayaa, exactly, jecel oo kugu raacsanahay. Fiiriyaa, ninkan inta albaabo laga soo mara kuu sheegayaa. Okay, ninkan naagtiisaa dhimata, Allaha u naxariisto. Markay dhimatay, waa aabbo fanaan ah, fanaan qaran ah oo aroosas kala duwan iyo meelo kala duwan aadoo ka heeso si uu u helo cuntadii uu isku korin lahaa iyo cuntadii gabadhiisa ku korin lahaa. Of course, haddii 2 week, 2 week iyo 3 week hadduu madoobeysto, waa inuu shaqadiisa ku laabtaa. Shaqadiisu ku laabtay, 50 qolaa laga soo furtay, 50 meelaa looga sheekeeyey. Waxaa la dhahay, muxuu ninka shaqadiisa ugu laabtay? Siduu u bilaabaa inuu heeso naagtiisa oo god ku jirta? Tii waa ugu dulqaadanay. Ta saddexaad oo soo hartay waxa weeyaan khaniis weeyaan. In muddo waxaa la waday ninkaa khaniis weeyaan, uu iscadeeyaa. Tii waa kaga harnay. Waxaa imaatay ninkii iscadeyn jiray hadda maxaa madooweyey? Fiidiyoyada ugu dambeeyay uu madoowaadee. Waxaa inoo caddaatay inuu iscadeeyey. Waa laga gudbay. Daraaday ahayd naag soo bixaysay oo lahayd indhaha ku hayaa naagtiisoo dhimatay. Naagtiis haba dhimatay, meel walbuu istaagay, qof walbuu sawir la galo, indhaha ku hayaa. Tii waa looga aamusay. Lusiin ha Lusiinay ahayd oo soo baxdo dhehaysa asigoo nin shuminayo baan arkay. Tii waa laga soo tagay. Yacni qofka ilaa xad, ilaa nooceebaad ku xadgudbi kartaa qofka biniaadanka? Ilaa inteebaad ku xadgudbi kartaa? War fiiri, wax la isku caayo waxa ugu daran markii ragnimada lagaa soo maro. Wallahi runtaa idiin sheegaya, wallahi si walba ha lagu caayo. Markaa waddan muslim ka imaato, ma aragtay, oo dhaqan iyo diin leh markaa ka imaatay, adduunku waxa ugu xun in lagugu caayo wax ragnimadaada hoos dhigayso. Ragnimadiyaa laga soo maray, ragnimadiyaa laga soo maray.
Raggii ragnimadiisa ka soo mareen.
Dadkii ragnimadiis ka soo maraa hadda asuugo kor saareen.
Suugii ay kor saareen ee haddana.
Bal mee wax jilcan kor saaraan, mee wax jilcan kor saaraan, asuug bay kor saareen hadda.
Okay, su-aal su-aashaad waa sax. Warniyahow, su-aasha isweydiinta badana waxay tahay, ninkan shalayaa adiga ragnimadiisa u gaftay. Walba fiiri, bahal saas u dhacsan haddaa kasoo saar lahayd caadi waay, markaas waaba sii cayn kartaa moogta. Laakiin dhashiika saas u taagan oo in la rido bas u baahan, hadduu rabana kugu dharbaaxi karo, aa inta adaa faafinayo. Qof kale intuusan faafinin adaa faafinayo oo dhahayo hala faafiyo. Snapchatyadiina wax kusoo qorteen nimankii iyo naagihii caynaya waa istaqaanin. Dadkii ku caynaya ninkan inuu yahay wax kaleete, idinkaa maanta suugiisa faafinaya oo dhahay kani waa suugiisii, kani waa bahalkiisii, kani waa wixiisii.